أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وأسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaaha subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey fursad kale, maalin kale oo barakaysan. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan maalmaheedii u dambeeyey. Maanta oo 26-na, 27-kii baa soo galaya. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala Ilaahay in uu bisha barakaysan abaalkeeda iyo ajarkeeda iyo ixsaankeeda iyo khayrkeeda Ilaahay na siiyo, ina haleeshiiyo. Laylatulqadriga Ilaahay inuu inaga dhigo subxaanahu wa tacaala kuwa laga xoreeyey cadaabta Jahaname ee lagu bishaareeyey, ee Ilaahay u dambi dhaafay, ee laga xoreeyey cadaabta Jahaname. Walaalahay, aad iyo aad baad u mahadsantihi, jazakum Allahu khayran. Waxaan u mahadinayaa sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo mar walba u heelan dacwadda iyo ummadda horumarkeeda iyo sare u qaadidda wacyigeeda iyo aqoonteeda in sare loo qaado, in meel loo saray meel fog la gaarsiiyo. Aad baan ugu mahadinayaa sheekha. Waxaan xalaqadii labaad weeye caawa insha Allahu tacaala, saacad saacad ka yar insha Allah waxaan rajaynayaa bal in aan ku qaadaa dhigno xalaqadii hore qaybteedii labaad oo aan uga hadli doonno haddii la yidhaahdo khitaabka islaamiga. Okay, waxaan walaalaha ka codsanayaa in ay ku laamaan bogga sheekha ama boggayga ama Islaam Jabuuti YouTube-keeda oo ay ka fiiriyaan xalaqadii hore khitaabka islaamiga aan ka soo hadalay qaybtiisii hore. In yar baan caawana insha Allahu tacaala sheekha aan weydiin doonaa biidni Illahi alkariim. Sidii caadiga inoo ahayd, waxaan dabcan sheekha ka warsan doonaa caalamulislaami si guud ahaan 5-ta daqiiqo, 10-ka daqiiqo u horeeya, iyo Geeska Afrika in uu qiraa'adda aqoon-yahanka inoo dulmara biidni Illahi alkariim. Caawa maxaan sugaynaa? Waxaad sugtiin laba qaybood oo waaweyn oo muhiim ah insha Allahu tacaala. Labadaa qaybood midba saddex su'aalood ayay ka kooban tahay haddii la yidhahdo. Kow, marka u horreeya, si guud ahaan khitaabka islaamiga ah waa noocee? Muxuu yahay khitaabka mucaasirka ah? Muxuu kaga duwan yahay khitaabyada kale oo dhan? Khitaabkaasi masaadirtiisu waa halkee? Halkee loo noqdaa? Halkee laga soo ceelka uu ka soo burqabaya laga soo qaadanayo waa halkee? Maraaxisha uu maray ama khitaabkaasi uu soo maray. Intaas waxaan uga gudbaynaa inta hore. Qaybta labaad insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa, inu isdul taagaynaa khitaabka islaamiga ee Geeska Afrika ka jira. Isagana waxaan leenahay waa sidee, waa noocee? Kow, siduu ku soo gaadhay Geeska Afrika? Goormuu soo gaadhay? Sidaas si la eg, sifaadka ama noocyada uu yahay waa sidee? Su-aasha ugu dambaysa oo malaha aan isleeyahay dadku aad bay u xiiseynayaan inay ogaadaan, maxaa mashaakil ah oo haysta khitaabka islaamiga ee Geeska Afrika? Mashaakishiisu maxay tahay? Waxaa ku hoos jirta, haddaan mashkalad ogaano, maxaa xal u noqon karaa? Ma la tajdiidin karaa khitaabka islaamiga ee Geeska Afrika? Intaasoo dhan baan ayaan rabaa insha Allahu tacaala in aan sheekha weydiiyo caawa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow, baaraka Allahu fiik. Aad baad u mahadsan tahay sheekhaygii. Khitaabka islaamiga si guud ahaana sheekh inoo kormar, khayr Allah ku sii.
الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Waxaan u malaynayaa akhi inaan khitaabka muxuu yahay, dhawaqa islaamka, diskuurka islaamka muxuu yahay, waxaan kaga soo hadalnay casharkii hore.
Nacam.
Waana lagu laami karaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecelahay, maadaama idinkana uu nagu soo dhow yahay afturkii, inaan mawduuceenna aan maanta u fadhino hore iskaga gallo. Khitaabka islaamigu waa Waana kii odhanay waa hadal oo cilmiyeysan oo dhisan oo lagu dhisay maanka islaamiga ah oo laga soo qaaday waxyiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, kadibna lagu xalinayo mashaakilka muslimiinta haysta.
Nacam.
Islamarkaasina maraya jidad wanaagsan oo wasaa'il qaadaya, sida buug, sida journaal, sida khudbad, sida muxaadaro, sida dood, sida nadwo, conference, isla markaasina gaadhaya dadka si ay noloshooda wax uga bedilaan, diintana si fiican ay u fahmaan.
Nacam.
Marka khitaabka islaamigu waa mashruucaas weeyaan, waa projectigaas aadka u ballaaran, saasaan ku tacriifinay definitionkiisa amba qeexintiisa. Markaasi khitaabka islaamigu waa kaas weeyaan walaal, insha Allahu tacaala. Si aan mawduuciina u gallo, xataa caalamulislaami waxaan isku soo noqon doonaa. Marka insha Allahu tacaala inaan mawduuca aan galno ayaa wanaagsan.
Khayr Allah ku siiyo sheekhaygii, Allah ku barakeeyo. Waa saad sheegtay, insha Allahu tacaala walaalaha waxaan la wadaagayaa dabcan habeenka Khamiista ah, haddii waa la yidhaahdo, inaan soo gali doono aniga iyo sheekha, annaga oo markaan rabnay su'aalo wixii aad qabtiin in aan idinka jawaabi doono, la xidhiidha ciid hadday noqoto, la xidhiidha maxaan ku idhahdayey bishan Ramadaan ee dhammaanaysa, la xidhiidha su'aalo kale oo kala duwan oo aad qabtiin biidni Illahi alkariim. Sheekhaygii, khitaabka islaamiga ah dabcan maalintii hore aad baad u kala dhigdhigtay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaybta hore su'aasha u horeysa ee ah khitaabkaasi anwaacdiisa, khitaabka mucaasirka, weliba khitaabka mucaasirka ah ee zamankanan joogno jooga, muxuu kaga duwan yahay dabcan khitaabyada kale ee aan naqaano ama aan aragnay? Tafadal mashkuuran majuuran sheekhay.
Aad baa ubaasan tahay walaalkay, jazaaka Allahu kula alkhayr. Horta fikir walba amba khitaab wal diskuur walow dunida ka jira waxa uu leeyahay wax uu ka kale kaga duwan yahay.
Nacam.
Walidaalika arrintaasi waxay u baahan tahay waxa loo yaqaano diraasa amba étude, waxa loo yaqaano inuu qofku ku sameeyo cilmi baaris inuu ku sameeyo.
Nacam.
Matalan haddaad istirahdid fikraddii markisiyadda baadh ama khitaabkii markisiyadda, diskuurkii marxismiga baadh, markisiyadda tirahdid, waxaad u baahan tahay inaad baadhid wixii uu oran jiray Karl Marx, wuxuu oran jiray Lenin, wuxuu oran jiray Engels, Mao Zedong. Raggaas waxay oran jireen, maxaan dhahdaa, ninkii xakumi jiray Cuba markii loo iska casilay, ma yaro, Fidel Castro, waxaan ku dhahdaa, raggaas baad ku noqonaysaa, afkaartoodii baad gowracaysaa, waad qalqalaysaa wixii keenay, markaa baad ogaanaysaa fikradda. Haddaad tirahdid baadh matalan capitalismiga amba liberalismiga, haddaad baadh tirahdid, waa inaad ku noqotid Keynes iyo raggii kale waaweynaa ee afkaartan sameeyey, iyakana aad baadhid ood akhridid. Waxay u baahan tahay markaa waad ogaanaysaa khasaa'ista uu leeyahay fikirkan iyo evolutionka uu soo sameeyey. Haddaad doonaysid fikirka kristanismiga, alfikru almasiixi, inaad baadhid, waxaad u baahan tahay inaad akhridid isaga, fikriga juwismiga, Yuhuudda, fikriga ayi fikri oo doonaysid inaad akhridid, laabudda waa inaad ku noqotid maaragtay baadhis, cilmi baadhis ah.
Nacam.
Khitaabkan islaamiga ah waxaa la yidhaahdaa waa dhawaqa, waa diskuurka ay culummada islaamka ee mucaasirku ay sameeyeen, sidaan arki doono. Ani waxay ila tahay wuxuu leeyahay ilaa iyo 20 buu kaga duwan yahay, waqtiguna ma saamaxayo, khasiiso amba ka gaar ah ayuu leeyahay. Culummo fara badan baa wax ka qortay. Waxaa ugu muhiimsan mufakir Masriya oo dhintay mar dhexdaaya oo la dhahdo Anwar Aljundi, Allah yarxamo.
Allah yarxamo.
Ninkaasi wuxuu ahaa mufakir weyn, wuxuu ka qoray khasaa'ista uu leeyahay khitaabka islaamiga, uu diraasaad ballaadhan uu ku sameeyey. Waxaa ka mid ahaa ninka la dhahdo Muniir Shafiiq oo Falastiiniya, oo isaguna ka qoray, oo markii hore ahaan jiray Markisi, kadibna noqday nin islaama oo kasoo noqday ilaahay ma jiro, oo kusoo noqday ilaahay uu jira oo islaamku waa xaqiiqo. Ninkaas naftiisu wuxuu leeyahay kitaab aad u weyn oo arrintaa ka hadlaya. Waxaa kale oo jira ninka dhahda Maxamed Albahi, ninka la dhahdo, oo mufakir Masriya ahaa oo aad oo kasoo baxay jaamacado ku yaala Jarmalka. Isaguna kutub fara badan buu ka qoray. Ninkaasina waa muhiim inay dadku ay bartaan baan uga jeednaa magacdan. Waxaa ka mid ah Waxiid Addiin Akhan, ninka dhahdo Bakistan ah, Hindi ah, isaguna kutub fara badan buu arrintan ka qoray. Marka fikirka iyo khitaabka islaamiga waxaa kaloo jiray ninkii ayaamaha dhawad geeriyooday, Mufakirka weyn ahaa Doctor Maxamed Camaara raximahullah, oo isaguna ahaan jiray maaragtay nin Markisiya oo kusoo gabagabaysmay halkaas. Marka kuwaas oo dhan waxay qoraan khasaa'ista uu kaga duwan yahay fikirka islaamigu afkaarta kale ee adduunka taalla. Adduunkan waxaa yaalla, inta aanan gelin khasaa'istiisa, Sheekh maaragtay Jawharow, laba fikradood oo waaweyn baa yaalla si scientific ah markaan wax u baarayno. Fikrad waxaa la dhahdaa fikradda diiniga, fikrad diini ah. Reer galbeedku waxa u yaqaanaan theocracy. Theocracy, fikradda diinigii waxa weeyaan waa fikrad wax quraate ka dhaqaaqda. Waxay ka dhaqaaqdaa waxyiga, yani waxyiga unbaa laga soo dhaqaaqaa, kadibna waxyiga unbaa waxyigu yani waxyi saxan uu noqon karaa, waxyi qaldan uu noqon karaa. Taa waxaa loo yaqaanaa fikri diini ah. Waxaa jira fikri kasoo horjeeda taas oo loo yaqaano alfikru alwadci, fikir bini aadamku ay dhiseen oo ay sameeyeen. Fikirka wadciga ee bini aadamku ay sameeyeenna waa fikirka kasoo horjeeda fikirkaas, matalan kristanismiga, juwiifka, buddhismiga, xataa fikir kale diiniga muslimiinta qaarkood haystaan, sida qaar maaragtay islaamka u macneeya inuu diin uu yahay. Waxaas oo dhani waa dhinac. Dhinaca labaad waxaa kasoo horjeeda fikirka rumaysan materialismiga, cilmaaniyadda, la'iiga rumaysan oo diinta nolosha ka saara. Marka labadaa fikradood baa jira. Islaamku wuxuu kaga duwan yahay labadaa fikradood waa dhexdhexaadnimo. Marka maxaan oran karnaa? Marka waxaan iminka galaynaa muxuu kaga duwan yahay. Kow, waxa ugu horeeya, islaamku fikrad khitaabka islaamiga waa khitaab shaamil ah, waa khitaab nolosha oo dhan ka hadla, hadday tahay maxaan ku dhahdaa diinta iyo hadday tahay adduunyada, hadday tahay siyaasadda iyo hadday tahay masaajidka, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay fikirka iyo panseega, intaba uu ka hadlaa. Markaa ta koowaadi waa taa weye. Waa fikir khitaab shaamila. Rumuusta iyo samboolada ka hadlayana qaarkood waxay ku takhasusaan dhaqaalaha, qaarkood waxay ku takhasusaan politiga, qaarkood waxay ku takhasusaan fikirka, qaarkood waxay ku takhasusaan educationka iyo tarbiyadda, qaarkood waxay ku takhasusaan maxaan ku dhahdaa tafsiirka, qaarkood waxay ku takhasusaan falsafadda, qaarkood waxay ku takhasusaan dacwadda. Marka waa fikir shaamila. Marka shaamiliyadda waxaa dhex imanaya waa takaamuli, wuu isbuuxiyaa. Yani matalan Maajid Carasaan Alkaylani haddaad akhrisatid buugaantiisa, waxaad ka arkaysaa dhinaca tarbiyadda. Haddaad akhrisatid matalan Malik bin Nebi, waxaad ka arkaysaa dhinaca fikirka iyo isticmaarka iyo sida loogu xoroobo. Haddaad akhrisatid Cali Shariicati, waxaad arkaysaa islaamka iyo dictatoriyadda sida loogu xoroobo. Haddaad akhrisatid matalan Cali Cizat Bikofetish, falsafadda iyo islaamku ru'yadda visionga kowniga ah, universalnimada iyaad arkaysaa. Haddaad akhrisatid Maxamed Alghazali, waxaad arkaysaa fikirka dacawiga iyo fikirka darxiga sida islaamka loo bandhigo. Haddaad akhrisatid Qaradaawi, waxaad arkaysaa fiqiga iyo sida looga jawaabo taxadiyaadka cusub iyo dunida kusoo biiraya. Haddaad akhrisatid Safar Alxawaali, waxaad arkaysaa sidee baa maaragtay loogu jawaabi karayaa afkaarta cusub ee cilmaaniyadda iyo xadaasiyadda iyo modernizationku ay keeneen. Haddaad akhrisatid Maniir Shafiiq, sidee ummad muqaawamo u gashaa, sidee ummad iskaga dhicisaa dad qabsanaya. Yani marka waa shumuuliya iyo maxaan ku idhi takaamuliya, wuu isbuuxinaya. Arrinta labaad, islaamku fikradda diskuurka islaamka, diskarka islaamka, khitaabku wuxuu kaga duwan yahay al-asaala, waa asal buu raacayaa, yani cidlo kama dhaqaaqayo, adiluu haystaa, argimaayuu haystaa, waxyiguu ka dhaqaaqayaa, kitaabkuu ka dhaqaaqayaa, sidaa sheegi doono. Arrinta saddexaad uu kaga duwan yahay waxayaan waa fikrun yatajadad, waa fikri iscusboonaysiinaya. Matalan haddaad akhrisatid, sidaan arki doono, Jamaaladdiin Afghani markuu soo baxay, amba Maxamed Cabdo, amba Rashiid Rida, amba markii Taalibi, amba raggii maaragtay Arsalaan, amba maxaan ku idhaahdaa yani qarnigii 9aad dhammaadkiisii ilaa 20aad bilowgiisii Kawaakibi, haddaad kuwa akhrisatid waxaad arkaysaa wax yar oo iminka aanan loo baahnayn, laakiin waa weyn bay ka hadlayeen. Laakiin haddaad akhrisatid matalan haddana afartanooyinkii iyo kontonooyinkii Shaltuut, Maxamed Abu Zahra iyo maaragtay Mustafa Subaaci, haddaad akhrisatid tadawur baad arkaysaa. Haddana haddaad akhrisatid 60kii Albahi, Mawduudi, Abulxasan Nadawi, Sayid Qutb, Maxamed Qutb, tatawur revolution kalaad arkaysaa, tajadud. Haddaad akhrisatid 80nadii Ghazali, Qaradaawi, Ghanuushi, Turaabi, haddaad akhrisatid waxaad arkaysaa isbeddel kale oo lixaad leh. Haddaad akhrisatid matalan maxaan ku idhaahdaa Maxaan ku dhahdaa akhrisatid, maaragtay, iminka 90-adii Taha Jaabir Calwani iyo, maxaan ku dhahdaa, Cabdil, maaragtay, ninkii loolan, ninkii Sacuudiga ahaa, raggaas oo dhan waxaad arkaysaa. Marka waxaas oo dhan waxaad arkaysaa inay maaragtay tajadud uu ku jiro. Marka evolution iyo tajadud buu leeyahay, waa la gaar, meel uma fadhiyo. Arrinta afaraad waa tanawuc. Khitaabka islaamigu waa khitaab mutanawica, maaha khitaab isku wada eg, maaha khitaab yani istinsaakhi oo maaragtay isku mid ah maaha. Waxaa ku jira afkaar salafiya, waxaa ku jira afkaar suufiya, waxaa ku jira, dadku waxay moodaan salafiyada sufiyada dagaal ka dhexeeya. Anu agta dagaal ma haysto. Marka midna guduhu ka shaqaynaya, midna axkaamtiibuu ka shaqaynaya, caqiidadiibuu ka shaqaynaya. Waxaa jira qolo ka shaqaynaysa siyaasadda, waa tanawuc. Qolo waxaa jirta ka shaqaynaysa tarbiyadda iyo aslimatulmacrifa, islamisation de maaragtay connaissance internationalka, sidii loo islaamisayn lahaa. Yani waa wax yani kala duwan. Marka tanawuc baa jira. Waxaa jira wuxuu khaas leeyahay alsawaabit walmutagayiraat. Islaamku sawaabidana ma bedilo, waxyaalada aan isbedelina, statikooga, caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, maaragtay, waxyaalada dhaxalka, waxaan isbedilayna islaamku sidaa buu hayaa, leanna waa wixii ummaddu ay ku midoobaysay. Waxa isbedilayna waxa u yaalla jawaabihii isbeddelka u yaalla, marka oo daniyaadkii iyo ijtihaadkii iyo wixii u yaalla. Marka taasina waa khasaa'ista uu leeyahay. Khasaa'ista uu leeyahay waxaa ka mid ah wasadiyadda, waa dhexdhexaadnimo, yani xagjirnimo male, jiljileecna male, maaragtay, seeflaboodna maaha, doqon dhaadhoonoobay oo isdhiibayna maaha. Waa dhex wuxuu yaallo fikra islaami, khitaabka islaamigu. Waxaa kaloo ka mid ah islaamku wuxuu isu keenaa alcaalamiya waliqliimiya, localka iyo wuxuu isu keenaa in caalamiyadda ayuu isu keenaa. Marka universal buu yahay, haddana ma iloobayo gobolka uu ka soo baxay. Iminka haddaa u fiirsatid matalan afkaarta ninkan Qanuushi la dhahdo, waxaad ka arkaysaa inuu caalami yahay marka uu qorayo matalan kitaabka Alxuriyaat uu qorayo. Markuu kitaabka Almar'a qorayana waa local, oo wuxuu xalinayaa problemada Tunisia iyo maaragtay afkaartii burqiibismigii iyo waxay ka iyuu xalinayaa. Marka qofka bini'aadamka waa sidaa, mar waa caalami, marna waa local, problemada saas uga jawaabaya. Waxa weeyaan almithaaliya walwaaqiciya, waa idealist iyo wuxuu isu keenaya realist. Islaamka, khitaabka islaamigu khitaab idealist iyo duulayo oo shimbir ah maaha, maaragtay, realismina maaha, dhooqada dhex fadhinaya, labadiibu isku daraya, qofka kor baa loo wadaya. Islaamku wuxuu isu keenaa, diskuurka islaamku, wacdiga iyo cumqiga fikriga. Yani khitaabyada qaarkood waa wacdi un, saad aragtay, waa xadiis socdo oo qalbiga la hadlaya. Qaarna waxay la hadlayaan maanka iyo maskaxda un bay la hadlayaan. Marka islaamku wuxuu leeyahay qalbigana ha la qooyo, yaa caqligana ha la dhiso. Marka labadiiba waa laga shaqaynayaa, wacdina waa laga shaqaynaya, ummaddii waa la korinaya qalbigooga iyo iimaankooga, maskaxdoodiina waa la korin. Waa rabbaani, maaragtay, waxyaaladu gaarka leeyahay waxaa ka mid ah waa rabbaani, samadu ka yimiday oo Bini aadamkii baa dhex galay oo Ilaahay baa ugu dambeyn wax weeyaan waa humanism, waa khitaab insaaniya.
ruuxaani.
Yani khaladaa ku jiri karaya waa laga saxayaa, khaladaa galaya waa laga saxayaa. Ma aha maaragtay marka la khitaab islaami ma aha waxyi, waa insaani, laakiin waxyigii baa hogaaminayo. Waa nuurun, siduu Imaam Ghazaaligii hore, calaa nuur weeyaan, nuurkii Ilaahay waxyiga iyo nuurkii caqligaa laysku dhisay, markaa buu ka soo baxayaa khitaabka islaamigu. Marka intaasaa oran lahaa waa khasaa'istiisa, insha Allahu tacaala.
Sheekhaygii, khayr Allah ku siiyo. Min falsafa ilaa maaragtay fiqi ayaad kusoo aroorisay, ilaa tanawuc uu yahay oo uu aad u kala duwan yahay khitaabka islaamiga ah. Waxaan isweydiinayaa masaadirta waxbaad ka taataabatay, maraaxisha iyo masaadirta haddaad isku kendari karto, sheekhaygii, khayr Allah ku siiyo.
Okay, maraaxisha iyo masaadirtan suu ka daraa, soo maha? Khitaabkan islaamiga ee cusub waxa uu soo maray laba marxaladood oo waaweyn. Marxalada hore waxaa la yaqaanaa marxalatu tajdiid alawal baan u bixin karnaa. Bilowgii hore markuu islaamka wax weeyaan, horta khitaabkan islaamigee Ilaahay kitaabkiisa markii la fahmay ee adduunka in la gaadhsiiye la rabay, culummadii xambaartay waxay iyaku ay ka bilaabeen waqtigii saxaabadaba. Iyada waxaa loo yaqaanaa afar marxaladood baan u qaybeenaa. Marxalatu ta'siis baa dhacdayoo.
Markuu nebigu asaasay khitaabka islaamiga, saxaabadu ijtihaadku way ku asaaseen, ijtihaadaatu Cumar, tii Cumar, ijtihaadaatu Ibn Cumar, ijtihaadaadkii Ibn Cabaas, ijtihaadaadkii Cusmaan bin Cafaan, tii Cali bin Abi Taalib, ijtihaadaadkii Ubay ibn Khalaf, maxaan jeedaa, maaragtay, muxuu ahaa saxaabigii Qur-aanka xafidsanaa Ubay, maxaan ku dhahda, Ubay ibn Kacab radia Allahu canhu, saxaabigii kale ee weynaaye mujtahidka Ibn Mascuud. Waxaas oo dhan ijtihaadaadkooga aadka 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 u culus, raximahum radia Allahu canhum. Marxaladda waxaa marxaladii asaaska, waa tii hore saxaabadii. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladii islaamku intuu adduunkoo dhan gaadhay uu la tafaaculay xadaaraadkii kale dunida ka yimiday, oo Greegii lahaa, Bershiyaankii lahaa, Hindidii lahaa, Jaynihii lahaa. Marxalatu tafaacul alxadaari buu galay. Wuxuu la tafaaculay khitaabkii islaamigii khitaabyo kaloo iyakuna jawaabahayey. Markaabay isguursadeen, wixii xunaa buu ka daadiyey, wixii fiicnaa buu ka soo qaaday. Marxaladda marxalatu tafaacul baa loo yaqaanaa. Marxaladii saddexaad waxaa loo yaqaanaa marxalatu lisdihaar baa loo yaqaanaa. Waa markuu islaamku gaadhay inuu adduunka oo dhan uu noqdo ka jawaabaha runta ah bixinaya. Waa marxaladii ijtihaadka fuqahada, mufakiriinta waaweyn ay soo baxeen, cilmiga iyo xadaaradda la sameeyey, dunida oo dhan ay noqotay muslimiintu ay macallimiin ka noqdeen. Marxaladda cirkaa la maray. Marxaladda afaraad waxay noqotay marxaladii lasoo dhaadhacay oo layidhi ijtihaadkii ha la joojiyo, waa la gaadhay qimadii haddeeto, maa taraka alawal alaakhir shay. Marxaladaana waxaa dhada marxaladii ufuulka, dib baa loo soo laabay, waa lasoo inxidaaray. Marka ilaa taa baa nagu raagtay oo soo socotay ilaa mar dambe oo isku bedeshay marxaladii taxajurka, markii caqliga la xidhay, marxaladii isku bedeshay jumuudka, haddii dadku ay fadhiisteen, isku bedeshay marxaladii jawaab la'aanta, oo marka kitaabka laguma noqonin iyo sunnaha nebiga laguma noqonin, ee waxaa lagu noqon jiray waxa loo yaqaano fiqiga ayaa lagu laami jiray, ijtihaad ulculamaa iyo muxuu hebel ka yidhi, qadaaya jadiida oona hebel uu hore u maqaloo nawaasil ah ayaa laga doondoonayay. Waa sax in laga doondoono qawaaciddoodii ay dejiyeen, habkay u fikirayeen, systemka ay caqliga u dhiseen, cilmiga usuulfiqiga, laakiin aqwaal ay ka qabaan ma dhici karin. Marka taasina intaabaa lasoo maray. Kadib markaa maxaa dhacday? Marxalad baa dhacday qarnigii 19aad ee hijriga, qarnigii 13aad ee maaragtay, qarnigii 13aad ee miilaadiga, qarnigii 13aad ee hijriga. Waxaa dhacday marxaladda aan u bixinay atajdiid alawal, renouveau baa dhacday, in islaamkii iyo fikir islaamiga dib uu usoo kaco. Waxaa loo yaqaana renaissance, waxaa loo yaqaano maaragtay dib u dhalad ayaa bilaamatay. Marxaladaasi waxay soo bartay ilaa iyo maaragtay lix marxaladood. Marxaladda waxaa ugu horreeyey marxalatu ta'siis, markii la asaasayey khitaabkan islaamiga cusub oo laga jawaabayay su'aalaha muslimiinta haysta, oo ay ka mid ahayd: limaada ta'akhara almuslimuun wataqadama kayruhum? Maxay muslimiintu dib ugu dhaceen, ay gaaladu iyo dadka kalena ay horumar u gaadheen? Limaada? Su'aashaas waxaa tuuray nin la odhan jiray Shakiib Arsalaan ayaa tuuray, kitaab dhan buu ku qoray. Waxaa tuuray Kawakibi, waxaa tuuray Jamaaludiin Afghani, waxaa tuuray Maxamed Cabdo, waxaa tuuray Maxamed Iqbaal, waxaa tuuray culamo aad u waaweyn, Allah yarxamuhum, oo maaragtay caalamulislaami oo dhan ka soo jeeda. Marka taasi waxay ahayd marxaladii ta'siiska, raggaasina waa mu'asisiintii waxaan asaasay weyn. Marxaladdaas markii laga soo baxay, waxaa la galay marxalatu difaaca. Waxaa la ogaaday in islaamkii dagaal cad lagu hayo oo laleeyahay dumarkuu dulmay, xuquuqal insaan ma hayo, shuuro male, dimuqraadiyad male, waa islaamku waa tiuqraad, dadka wuxuu ku qasbaa diin quraate, islaamku waa xoog, islaamku waa addoonsi, islaamku naaga addoon samaystaayo layska korkoro oo iyakoo xor ahayn la fuulfuulo, islaamku waa diin sagas, Nebi Maxamed wuxuu ahaa nin 11 dumara qaba. Waxaa markaa la galay wax loo yaqaano marxalatu difaac, in islaamka la difaaco. Marxaladaasina rag fara badan baa fikraddaa xambaaray oo difaacay oo islaamka u dagaalamay. Marxaladaasi Mustafa Subaaci Ishtiraakiyatulislaam buu qoray, islaamku waa communismi. Maxaaratay Maxamed Ghazali baa isaguna Alislaam walishtiraakiya, alislaam waa maxay, waxaasaa la qorayay. Islaamku waxaan la sheegaya maahana, waa waxa weeyaan. Markaa marxalatu difaac, difaac islaamkaa la difaaciyay, taasina etaab lasoo maray, khadwo lasoo maray ahayd. Arrinta saddexaad waxaa marxalatu lhujuum. War waxaa la islaamku ma baahno in wax laga difaaco, islaamka Ilaahay baa soo dejiyey. Marka islaamka iyakuba dhibaatooyin bay qabaan reer galbeedka iyo reer bariga, hanu weerarno, han weerarno iyakan. Culimmaduna waxay dhahdaan istraatiijigu khayra wasaa'ili difaac alhujuum, Haddaad rabtid inaad isdifaacdid, sida ugu fiican weerarka qaad adiguna. Marka taas baa la qaaday. Kitaabkii waxaa la qoray Sayid Qutbi, Alislaam wa Mushkilaat Alxadaara. Waxaa la qoray Islaamka iyo Problemka Xadaaradda. Waxaa la qoray kitaabkii Mawduudiya Alxadaara Alqarbiya. Waxaa la qoray kitaabkii, maxaan ku dhahdaa, Maxamed Qutub iyaa isaguna kutub badan halkaa ka soo saaray marxaladda. Maxamed Ghazali baa kasoo tatawuray in islaamka la difaaco oo Min Huna Naclam qoray. Markuu sheekh kala qoray Min Huna Nabda. Waxaa la qoray, maaragtay, kutub badan oo islaamka, maaragtay, Alislaamu Yataxaddaa baa la qoray. Waxaa qoray Waxiidudiin Khan raximahullah. Waxaas oo dhan waxay ahayd ajwibadii in laga jawaabay oo markaa la galay marxalatu difaac. Bal waxaa markaa laga sheekeeyey inay, maaragtay, xadaaraadka kale ufuul u socdaan, ay dhacayaan, islaamkuna uu soo kocnayo, uu soo socdo. Marxaladaas waxay ahayd marxaladaa saddexaad. Marxaladii afraad baa markaa imatay, marxalatu tarxi albadaa'il. Islaamku inuu soo bandhigo khitaabka islaamigu, yani inaad isdifaacdidna maaha un, inaad weerartatidna maahine, maxaad haysaa badiil? Okay, marxaladii waxaa la galay markaa badiilka lasoo bandhigay. Marxaladana waxaa ka aabba ahaa culimo aad u fara badan oo Sheekh Yusuf Alqardaawi uu ka mid yahay, oo lasoo bandhigay Abu Sacuud sheekh Harunaya uu ka mid yahay, oo maaragtay culimo kaleeto aad u fara badan ay ka mid yihiin, oo lasoo bandhigay matalan dhaqaalaha islaamka, oo haddana lasoo bandhigay baananka islaamka. Yani dhaqaalihii baa lasoo bandhigay, baanka islaamka lasoo bandhigay. Su-aashu waxaa taallay beriga: laa iqtisaada biduuni bunuuk walaa bunuuka biduuni faa'ida. Dhaqaala ma dhici karaya bilaa bank, baanna ma socon karayo bilaa ribo, interest, bilaa interest ma socon karayo. Markaas baa waa la beeniyey maquulada. Waxaa yidhi: hunaaka iqtisaadun yaxtaaju ilaa bunuuk, walakin hunaaka bunuukun laa taxtaaju ilaa maada? Ilaa riba. Waxaa la yidhi waxaa jira halkaa dhaqaala samayn karnaa baanan u baahan. Baananku waa muasasaat maaliya, waa lagama maarmaan, waa institutiono maaliya oo finance ka shaqaynaya lacagtii, laakiin waxaa loo baahan yahay in la sameeyo meel sidaasoo kaleetoon u baahnayn, maxaan ku dhahdaa, ribo u baahnayn. Waa lagu guulaystay, si cajiibana lagu guulaystay. Maanta waxay socdaan dhowr boqol, qaar baa 400 iyo qaar baa 500 iyo tirooyinku macno male iyaa gaadhsiiya, inkastay baananka islaamiga qaarkood ay yihiin baanan afkan ka islaama, laakiin kuwa runta ee la yaqaano waxa weeyaan waa dhowr boqol oo baan oo aad u muhiim ah. Bal waxay gashay inay Yurub iyo tabaniyaan, Ingiriiska iyo og tahay iyo wadano badan oo reer galbeeda inay dhahdaan ay tabaniyaan. Bal wuxuu sheegay nin weyn oo culummada dhaqaalaha ka mid a, berigii ay dhacday, maxaa la dhahdaa, azmadii dhaqaalaha dhacday ee gabadhii iminka femiga maamusha gabdhaha waaweyn ah, markay u yeedhay nin caalim oo islaamiya, waxay ku tiri: "Noo soo bandhiga solution." Solutionkaas waxaa noo soo maxaa anaka laba shay baa na dilay inay tiri. Waxaa na dilay tiri dhaqaalaha wuxuu ku samaysan yahay qimaar, kasinoyahaad, qimaar, kham, qamaar iyo ribo, interest. Labaduna waxay tiri waa fiiriis. Maantana waxay xukuntaa, maaragtay, meesha lacagta adduunka laga xakumo. Gabadhaas waxay tiri: Waxaan doonaa solution. Solutionka waxaan u malay inuu qur-aanka ku jiro, laakiin caqligiini qur-aanka geliyo, wax noo soo bandhiga," ayay tiri. Marka marxaladaasi marxalatu tarxi Cali ninkay la kulantayna waxaa dhahdaa Doctor Cali Qardaaqi ama Qardaaji baa loo yaqaanaa. Waa caalim weyn oo dhaqaalaha islaamka ku takhasusay oo Qatariya, asalkiisuna uu yahay, maaragtay, Kurdi Ciraaqiya. Marka taasi waa taas weeyaan marxalatu tarxi albadaa'il. Waxaa lasoo bandhigay badaa'ishii baa lasoo bandhigay. Marka taasina waxay ahayd marxaladii afraad. Marxaladda shanaad waxay ahayd marxaladda loo bixiyey islaamiyatu almacrifa. War adduunka aqoon baa taalla, aqoonna ma madhno, ma madhno. Aqoon bilaa ma aha ideolojiyada ma jirto. Waxay ku horeen dadku aqoontu waa dhadhaxaad, waa been weyn, waxba kama jiraan. Aqoon dhadhaxaada ma jirto. Aqoon walba waxay ka dhaqaaqdaa fikirka ay ka dhaqaaqayso, walow xataa physicsna ha noqoto, walow maaragtay ha noqoto theologina ha noqoto. Aqoon baa ka dhaqaaqaysa fikri maadiya, aqoonna waxay ka dhaqaaqaysaa fikri ruuxaaniya. Saabuu Ilaahayna suuratu Iqra uu yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Halka ay kuwa kale ka tahay iqra bismi tabiica, natureka ku akhri, bismi alinsaniya, humanisma ku akhri. Marka taas baa iyadna la keenay marxaladii macadka caalamiga ee fikirka islaamiga ay sameeyeen Daha Jaabir Calwani iyo maaragtay doctoorkii kale, maaragtay, magaciisa waa iga baxsanaya iminka, oo maaragtay reer Maka ahaa, macadkaa la xukumayey oo lagu asaasay jaamicadan weyn ee loo yaqaano Jaamica Alislaamiya Alcaalamiya oo ka jirta Malaysia iyo mid kaloo Bakistan ka jirtay. Fikradihii keena bay kamid ahaayeen. Waxaa la rabay inaa maaragtay la diraaseeyo kula alculuum, laakiin lagu diraaseeyo aragti islaama. Marka marxaladaasina marxalad ahayd. Marxaladda imika uu fikirka islaamigu socday bayihii ay towraduhu dhalinayeen ilaa mar dhaweyto waa marxalatu qubuul ataxaddi.
Waa marxaladda uu aqbalay khitaabka islaamigu taxadiga ku socda inuu dhahdo ahlan wasahlan, soo dhowow. Marka waa marxaladda Kissinger uu yidhi waxa weeyaan khitaabka islaamigu waa khitaab la falgali karaya fikradaha caalamiga jira. Matalan waxaa jira waxa unthawiya, feminism. Islaamku wuxuu soo bandhigay feminism maaha, insaaniyuu soo bandhigay. Iyagu waxay leeyihin feminism. Qaar baa dhahda alunthawiya alislaamiya. Waa cajiib, ma ogtahay? Ma jirto waxa dhahda unthawiya islaamiya, feminism islaamiya ma jiro. Siduuna u jirin dukuuriya islaamiya ma jiro. Islaamku wuxuu leeyahay insaanku waa insaan, dakaran aw kaana untha, labood ahaado amba dhidiga ahaado, wax unsawiya ma jiro, khitaab dukuuriyana ma jiro, khitaab insaaniya jira. Yaa ayuha annaas, waxaa jira khitaab takaamuliya, gabadha iyo ninku way isbuuxinayaan, siraac ma jiro, loolan ma jiro. Gabadhu xaqiiga ninka kama qaadanayso, ninkuna gabadha xaqiisa kama qaadanayo. Labaduba xaqooga waxay ka qaadanayaan kuwa xaqooga ka qaatay. Labaduba waa la waalay, kuwa waalay bay ka qaadanayaan. Marxaladaa bay ahayd. Marka taasi intaas waxaan odhan karnaa tajdiidkii hore halkaa buu soo gaadhay. Iminka marxaladan labaad waxaa la galay atajdiidu thani. Dadku taa ma dareemayaan. Iminka waxaa la galay cusboonaysiintii labaad baa la galay. Islaamku, khitaabka islaamigu renaissance buu ku jiraa iminka, dib buu u curanayaa. Arrintaa rag baa sii asaasay. Anu waxaan isleeyahay waar dhowr dhowr nin ayaa asaasay oo waaweyn. Maanta waxaa ugu horeeya Murad Hofmann, ninka dhacdo Murad Hofmann oo Jarmalka ah, Alislaam ka badiil, Allah yarxamo, islaamku waa badiil, Alislaam fi alqarni alwaaxid walcishriin kitaab uga qoray. Waxaa ka mida Roger Garaudy, Wucuud Lislaam, Promesse de l'Islam. Waxaa ka mida Cali Cizat Begović, Alislaam bayna asharqi walgarb. Waa ragga sii u sii taagi weeye. Waxaa ka mida ragga sii maaragtay asaasay oo dadka diyaariyey cuquushooda, Qaradaawi baa ka mid ah. Waxaa ka mida maaragtay kuwaas oo dhan markaa isku keeno. Iminka waxaa jira marxaladan khitaabkan islaamiga ah oo cusub. Wuxuu waxa weeyaan waa khitaab ka jawaabaya alas'ila maa bacda athawraat, revolutionadii markay dhaceen, qaarna fashilmeen, qaarna taahayaan, qaarna dib u soo kacayaan. Sawraadkan ishaystee mudaadka ah ee tii maaragtay duminaysa iyo tan dhisaysa, caalamiyadan adduunkan, cawlamadan, corona xataa markuu yimiday ajwiba cajiiba dhalatay, tajdiid cusub, khitaab islaamiya cusub baa dhashay. Marka kaasina marxaladaas buu ku jiraa, rumuus fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah ninka dhalinyarada ah ee maaragtay qatariga ah, Mauritaniga ah, oo Maxamed Mukhtaar Shanqiid la dhahdo, iyo aqoon-yahano kaloo fara badan ayaa ka mid ah. Khitaabkaasi waa khitaab ya la falgalaya ha Taariq Ramadaan kafaka Allahu asra iyo qaar kaloo aad u fara badan. Marka marxalatu taxdiid waa taas weeyaan. Waxaan jeedaa tajdiid athani. Halka haddaan kaga baxno oon masaadirtu imano, khitaabka islaamiga halkee laga soo qaadaa? Qofka doonaya inuu islaam ka hadlo maaha, anu ma sheegayo qofka islaamka ee dadka ka wacdinaya oo kitaab qof qoray intuu ku noqdo uu dadka uga sheekeynaya maaha. Qofka raba inuu ijtihaado oo uu ku noqdo inuu xal keeno, solution keeno problemyada maanta adduunka yaalla uu ka jawaabo. Iminka matalan ininka wadanadeena maxaa yaalla? Wadanadeena su'aal baa taalla: islaam alfaransi mise alislaam fi Faransa baa laga hadlaa, soo maha? Ma islaam faransiisaa la rabaa mise islaam France dhex fadhiyaa la rabaa? Eeg, waa su'aal aan caadi ahayn. Miskiinka yaree Africa iska fadhiya wuxuu ku leeyahay: waxan maxaa looga doodaya? Waxan dee waa khitaab yaalla. Waxaa lagu leeyahay: adeer, ma waxaa tahay nin Faransiisa oo muslina oo mujtamacan ka mida oo mise waxaa tahay nin noo keenaya dhaqan kale oo nagu dhex abuuraya? Marka Taariq baa ka jawaabay, wuxuu kaga jawaabay kutub badan. Annagu ma waxaan rabnaa islaam faransi mise waxaan rabnaa islaam dans le France, islaam fi Faransa? Wadanadani la ogol yahay wada noolaashaha sida Canada oo kale, su'aal kalaa taalla: alislaam altafaacul alxadaari, islaamku siduu uga qayb galayaa dhismaha dad kala duwan oo iskugu yimiday meel? Maxaad kaga qayb gali kartaa adoo islaamkii wata oo kitaabkii iyo sunnihii wata? Su'aal baa taalla haggan. Su'aal baa taalla wadano aan ku ictiraafsanayn oo kule kamid ma tihidba, Hindiya. Iminka su'aalaha baa yaalla. Dadku isku wada mid maaha caalamka adduunka. Caalamul islaami gudaheegii su'aalo cusub baa yimid. Marka islaamku muxuu u hayaa dhaqaalaha, muxuu u hayaa siyaasadda? Hore bay u taallay, laakiin maanta waxaa yaalla wada noolaashaha, muxuu hayaa muwaatanada? Dadku isku mid ba? Kiristanka Masriga Iyo muslimka Masriga ma wada wadaniba mise laba wadani bay yihiin oo muslimka ka sarreeya gaalka? Waxaa jira dhalinyarada Soomaaliya iska fadhido, waxan ba ayna haysan, wuxuu koranaya walan yajcal Allahu cala usla soo boodiyo maaragtay Christian waa ina lagu xidho dhar gooniya loo xidho. Waa ninkani waa Christian Egyptian oo Masri ah. Wuxuu dhahdaa Maniir Shafiiq iyo culummada iyo maxaa dhahdaa Fahmi Huweydi iyo Qaradaawi, waxay dhahdaan war dowladdii islaamka waxaa lagu dhisay waa dowlatulfatxi bay ahayd, muslimiintaa furaysa adduunka iyakaa lahaa dhulka. Laakiin dowladda iminka waxaa lagu dhisay waa dowlatu taxriir. Kristanka iyo muslimiintu way wada xoreeyeen Masar, yani Masar waa laisla xoreeyey, Suuriya waa laisla xoreeyey, Ciraaq waa laisla xoreeyey. Marka ma waxaad ka oranaysaa halka dambe fadhiiso maaragtay oo waxaa tahay maaragtay? La, ijtihaad bay u baahan tahay, khitaab bay u baahan tahay, muwaatanada ka jawaaba, nationalismiga, ukhuwada, walaalnimada. Yani Qardaawi min cabqariyaatihi waxaa ka mid ah, ma oran kartaa walaalkayga masiixiga ee Masriga ah waa lagu caayey? Wuxuu u keenay qur-aankii, wadkur akhaahum, ya walaalkood maarkay akhaahum maaragtay Huud. Qolo walba nebi walba loo dirayba, reerkii loo diray gaaladaha waa walaalkii baa. Wa ilaa Samuuda akhaahum Saalixan, Samuud waxaa loo diray, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayb baa loo diray, waa walaalkooda Shucayb ahaa. Marka walaalnimadani waa maxay? Waa ukhuwa alwataniya weeye, waa ukhuwa alcirqiya, waa ukhuwa alqawmiya. Islaamku ukhuwada iskuma diro, alhuwiyaat alqaatila ma jirto, sida ninkan Macluuf la dhahda ee Libnaaniga kitaabku ka qoray alhuwiyaat alqaatila, idanitayada isdilaya maaha islaamku. Waa tan uu qoray, maxaan ku dhahdaa, Shanqiid uu yidhi alhuwiyaat almutakaamila. Waxaa loo bahay idaarat alhuwiyaat almutanaaqida, huwiyaadka iska hor imanaya amba waa in isbuuxiyaan. Qofku waa Soomaali, qofku waa saa maalintii hore sheegaynay, waa maaragtay waa reer Jabuuti, waa Muslim, waa Afrikaan, waa Carab. Wax iska hor imanaya waxaasi maaha, waa wax isbuuxinaya weeyaan. Laakiin dadkeenu way isku dirayaan, waxay ku leeyihin laa, mid u noqo, amba Jabuuti u noqo, amba Soomaali u noqo, amba Canfari noqo, amba Jabuuti noqo. Laa, intaba waa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay tabaaraka wa tacaala. Marka laakiin waxay u baahan tahay gestion, in la maamuli karo. Marka jawaabaha buu iyo imika la bixinaya. Marka masaadirtu halkee laga soo qaadanaya? Awalan alwaxyi, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka waa waxyi. Wixii Ilaahay annaka waxyigu waa cilmi, waa macrifa. Waxyigu annaka maaha meel cidlo ah, waxyigu waa cilmi dhan. Ilaahay baa yidhi in aladiina markay ikhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum cilmu. Markuu waxyigu yimid, uu cilmigu yimid, ayay iskhilaafeen. Marka Ilaahay waxyiga wuxuu ku tilmaamay waa aqoon. Arrinta labaad waxa weeyaan waa caqliga. Meesha uu khitaab islam ka soo laamo waa caqliga sariixa ah. Meesha saddexaad uu ku laamo waa experience, waa tajribada. Saddexdaa shay ayaa lagu laamaa. Marka maqzuunka koowaadi waa waxyiga, kaydka koowaadi. Kaydka labaadi waa caqliga, kaydka saddexaadina waa sayniska iyo tajribada. Halkaasaa lagu laamaa. Waxaana kusoo koobi karnaa waa waxyiga iyo ijtihaadka, labada shay. Waxyiga oo ah wax inoo yaallo, Ilaahay meel noo dhigay oo naga baaliyoobin, naga lumayn, Ilaahay ilaaliyey, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, iyo ijtihaadka caqliga muslimka ah ee habaysan, ee samaysan, ee mundabidka ah, een iska furfurnayn, oo waxyigaasoo qur'aanka iyo sunnaha ku laamaya oo solutionkii ka soo saaraya. Waa kaas weeyaan. Wallahu tacaala aclaa wa aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan, Ilahay khayra ku siiyo. Runtii yacna maraaxisha iyo masaadirta markaad bilowday meelo fara badan ayaad soo marisay ilaa aad ku keentay maanta marxaladda la marayo iyo sida uu wadcigu yahay. Meelaha su'aalo badan baa maskaxdeyda kusoo dhacaya runtii markaan ku dhegaysanayay, khayr Allah ku siiyo. Waxaanse ka xumahay su'aalahaas, dabcan waan qori doonaa, dib baan ugu soo noqon doonaa. Maanta maadaama waktigu cidhiidhi nagu yahay, waxaan rabaa inaan toos u aado Africa. Su'aalaha igu soo dhacaya waxaa ka mid a, sheekh, inaan xalaqad gaara ka dhigno xalaqooyinka soo socda. Sidee loo fahmay waxyiga ka bilaabmay Maka ee kusoo degay Maka ee ku fiday Khaliij Alcarab ee caalamka ku baahay? Sidee loo fahmay waxyigaas? Ninka jooga maanta Australia, ninka jooga Hindiya, ninka jooga Ottawa kula fadhiya, ka New Yorka fadhiya, ka Muqdisho iyo Nairobi fadhiya, sidee loo fahmay waxyigaasi? Waxaan u malaynayaa in ay u baahnaan doonto, maadaamay khitaabka ku dhex jirto runtii, xaggee laga soo qaatay fahmiga. Waxaan rabaa marka sheekhaygii inaan u imaado Africa. Africa khitaab noocee ah ayaa ka jira Geeska Afrika? Weliba marka iminka aad ka hadasho ninka dhalinyarada ah ama ninka sheekha caalimka jooga maaragtay Muqdisho Ee Nairobi jooga, ee Burco jooga, ee jooga, maxaan ku dhahday, Hargeysa, ee Jabuuti jooga, ee Jigjiga jooga, ee Dirdhaba jooga, xaguu ku xidhan yahay? Fikirkiisu waa sidee? Meeshaasaan rabaa, sheekh, inaan aadno. Nooca goormo horta khitaabku soo gaadhay waa mid, siduu ku soo gaadhayna waa mid kale. Waan u iman doonaa marka su'aalaha kale igu xiga. Tafadal mashkuura, sheekhaygi.
Horta dadka marka aan ka fikiro, markaan dhegeysto dadka qaarkood, waxay dhahdaan waxaan ahaan jirnay berigii hore Ashaaciro iyo Shaaficiyo iyo Suufiyo, saddex soo maha?
Waa sax wey.
Sulaasi sidii Kiristanka oo kale. Marka waxay dhahdaan Ashaaciraan ahayn xagga caqiidada, xagga ruuxdana Suufiyaan ahayn, xagga fiqigana Shaaficiyaan ahayn. Waxaa noo yimid fikir xaggii caqiidadiina Wahaabiya, xaggii fiqigiina Xambali ah, halkii maxaanku idhahdaa ruuxdiina dee waxaan ku bedelay un Imaam Ghazali, Imaam Alqayim un baan ku bedelay, raximahullah.
Ha, Ibnu Taymiya.
Marka Ibnu Taymiya caqiidaha, Ibnu Qayim baa dhanka ruuxda ka sheekeeya, suufi suufi ah. Marka suufiye un bay ka tageen oo suufiye kalay qaateen. Suufiyadii Cabdulqaadir Jilaani iyo suufiyadii waxay ka tageen, maxaan ku dhahdaa, Imaam Ghazali iyo Ixyaa Culuumudiinkii, waxay qaateen un suufiyadii Ibnulqayim raximahullah ama raximahum Allahu jamiican.
Oo ardaygii Ibnu Taymiya ah dabcan, sax.
Ha, marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan saddexdan hore iyakuna Geeska Afrika kuma dhalinay, dhulka Carabta nooga yimaadeen. Ashcaarina ma ahayn koonfur, reer koonfurna ma ahayn, reer waqooyina ma ahayn, reer Jabuutina ma ahayn, nin Carbeed buu ahaa. Ninka la dhahdo, maxaan ku dhahdaa, suufiyada raggii asaasay ee muasisiinta ka ahaa, amba Qaadiriya amba Axmediya amba waxay doonay hadaan, iyakuna noo yimaadeen. Haddaan orano, maxaan ku dhahdaa, fiqigana Imaam Shaaficina reer Qazuu ahaayo, Falastiini buu ahaaye, Masriya dhulkaasoo isna wuu noo yimid doon. Okay, marka ay leeyihiin wadaado badani annagu saas baan ahaanaynay, dee horta waxaa ka maqan caalamulislaami waa kutla waaxida. Kutla waxay ka dhan tahay waa wax saas ku haysta, yata'athar wa yu'athir, waa la israadeeyaa. Fikirku waa sida alaabta. Alaabtu waa maxay? Badaa'icda marka la iibinayo waxay xuduud ma leh. Shamiishka aad imika xidhan tahay waxa lagu soo wixiyey waddankaaga lagu wixiyey, meel kalu kaaga yimid. Maaragtay, toobkaad xidhan tahay, muraadda aad gashan tahay, reexamarku muraadda maxay dhahaan?
Okiyaale.
Okiyaaladaad xidhan tahay, Muraadaad xidhan tahay, okiyaalaha muraadaad xidhan tahay, waxay soo martay xuduudda, way kasoo tallaawday.
Talyaani. Waa saas.
Wax walbaba xuduudda uu ka tallaabaa. Afkaartu laysat qaabilatan lilmukuusi fi mandiqatin ma. Afkaar looma sameeyo inay meel fadhiisato. Afkaar waxaa loo sameeyaa inay fido, inay ballaarato. Taas waa midda koowaad weeyaan. Marka dadkay dhahda waxaan anaku maan lahaan jirin, halkee nooga imatay, anu waan la yaabaa. Waxa amba waxaad leedahaa la samaystaa oo wax dadka kale lagu darsadaa, amba waxay dadku ku keenaan baa la hurgufaayo, waxa fiican baa laga qaataa. Taa waan ka hadli doonaa. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad oon aad ula yaabo waxa weeyaan, amba maaragtay aan diido waxa weeyaan waxa loo yaqaano waxa aan ahayn bayna laga baabi'inayaa. Adigu waxaa tahay Muslim baa tahay, laakiin Muslim waxa kaaga sokeeya maad ahayn, waad noqotay. Wax ka fiican hadduu ku yimaado waa iska qaadantay. Kuma Ilaahay aakhiro kuma weydiinayo ma Xambali baa tahay mise Maaliki baa tahay mise Shaafici baa tahay mise Ashcari baa tahay mise Taymi baa tahay mise Madridi baa tahay mise Jim baa tahay. Lagu weydiinaya, waxa lagu weydiinaya maa diinuka, maa rabbuka, maa nabiyuka. Waa saddex su'aalood, waa basiit weeyaan. Waxa kaleeto waa furuuc weeyaan. Okay, marka waxaan rabaa, waxaan dadka doonana inay madaxa ku xuruubaan, inay yidhahdaan taariikh baan lahayn oo wana haysatay, waxaan cusubi muxuu yahay? Laa, adduunku saas u soconaya. Nihaayatu taariikh ma jirto, taariikhda qofna ma dhamayn karo. Nihaayatul afkaarna ma jirto, afkaartana lama dhamayn karo. Taas waa intaas waxaan kaga baxay. Marka fikirkan adduunkan islaamku wuu istaasiiriyaa. Soomaalida Geeska Afrika markaan ka hadlaya maanta, Geeska Afrika oo dhan kama hadlaya anugu. Waxaan ka hadlaya waa Soomaalida degan iyo Jabuuti iyo Ethiopia, intaan baan ka hadlaya, iyo Eritrea. Sudan kama hadlayno, kamana hadlayno wadamada kale ka dheer maaragtay, laakiin waa inteenan istaqaana waxaan ka hadlaya. Inteenan istaqaana laba arrimood waa inaan fahno. Fikirka islaamigu ee cusubi, khitaabka islaamiga Ee cusubi goormuu soo gaadhay? Waxaa laisku waafaqsan yahay khitaabkan fikirka islaamiga ee maraaxishaa soo maray wuxuu ina soo gaadhay wakti aan oran karno lixdanadii. Lixdanadii buu soo gaadhay. Wuxuu ku soo gaadhay kutubtii muslimiintu ay qoreen oo Hindiya lagu qoray, oo Bakistan lagu qoray, oo lagu qoray Masar, oo lagu qoray Suuriya, oo lagu qoray Jaziirat Alcarab, oo lagu qoray dunida inteeda kaleeto. Iyaa iyada oo bilaa ruksada iska soo gashay dhalinyaradii communismiga lagu qasbayey shuuciyiin noqda laga lahaa, ila waqtigaa shuuciyaddaa socotee, jawaabna weyday oo wadaadadii waqtigaa noolaa ay jawaab siin kari waayeen. Laa ilaaha walxayaatu maadda oo wadata adilo, ilaah ma jiro, noloshuna waa materiyaal. Dee fiqigu kama jawaabayo, fiqi baa meesha lagu dhiganayay iyo tafsiiruljalaalayn baa la dhiganayay. Marka jawaab lagama hayo. Waxay dhalinyaradii waxay wada raaceen communism bay noqdeen, shuuciyiin bay noqdeen. Waxaa kaloo imatay marxaladda jawaabo uu bixinaya Karl Marx, addiin afyuuna shucuub, diintu shucuubta way seexisaa, diintu waa mukhadaraat, diintu waa ummadda dib bay u dhigtaa. Su'aal bay u baahdeen, shubahaat baa yimid, qalado waaweyn, arrimahaa bay ka jawaabeen. Khitaab ka jawaabayaa yimid. Waxaa yimid kitaabkii Maxamed Qutb, Shubahaat Xawla Alislaam, ka jawaabaya. Waxaa yimid Qabasaat min Arasuul. Waxaa yimiday kutubtaaba af Soomaali xitaa lagu turjumay, oo maaragtay nin maxay Cabdirasaaq Ciga, Cabdilcasiis Ciga magac baa turjumi jira, af Soomaali ku turjumi jiray, oo urur dhalinyarada oo muslimiinta oo caalami ahaa ayaa turjumi jiray af Soomaali, af Faransiis, af Ingiliish, af Carabi, af kasta lagu qoray. Dhalinyaradii waxaa la siiyey hub ay iskaga celiyaan shuuciyaddii. Marka khitaabka islaamigu waqtigaasuu yimiday. Khitaabka islaamiga oo Muqdisho uu faafinayey, maaragtay wadaad tafsiir isagoo akrinaya. Tafsiirka berigi hore marka la akrinayo waxaa laga akrin jiray kitaab Jalaaleynka dhada lasoo qaadan jiray, amba waxaa lasoo qaadanaya kitaab maaragtay ay kitaab, kitaabka waxa ku qoran baad sheegaysay, kama bixi karayn. Laakiin waxaa yimiday Sheekh Maxamed Macalin, Ilaahay u naxariisto, oo kitaabkii u fadhiistay tafsiirkii, wuxuu akhriyey tafsiirkii oo bas kitaabkii Qur-aanka u musitaa, maraajicdiina uu ku laabmay. Wuxuu ka jawaabay as'iladii dhalinyaradu laxdada haystay, daqiiqadan maxaa dhalinyarada haystay? Waxaa haystay islaamku waa diin istanfada aqraaduhu, shaqadii laga dabay uu dhammaystay, islaamku waa diin taariikhi ah, uu ka jawaabayey. Wuxuu ka jawaabay islaamku naagaha iyo hablaha uu dulmay, uu ka jawaabayey. Islaamku addoomaha faku raqaba. Anu waxaan dhegeystay tafsiirkiisa hal cajalada oo 60 saacadood socotay, wuxuu fasirayay faku raqaba, faku 60 daqiiqo, faku raqaba, faku raqaba. Bal maanta waa kaase faku raqaba wadaad inta ha fasiro, ma aha wax aayad dheer, waa faku raqaba. Muxuu galay marka? Maxaa keenay addoonsi? Iyaa addoonsiga keenay? Halkuu ka yimiday? Islaamku muxuu ka qabtay? Islaamku muxuu addoonsiga u baabi'in kari waayey? Maxaa hor yimiday? Cajiib kaa ninkaasi. Laakiin dee Soomaalidu ma qiimayso qofkeyga. Marka ninkaa mu'asisiintu ku jiray khitaabka markaa islaamiga ah, maraaxisha lixdanadii buu soo gaaray. Kow, wuxuu nagu soo gaaray cabra alkutub, kutub buu nagu soo gaaray. Saaniyan, dhalinyaradii jaamicaadka tagay, Azhar tagtay amba jaamicadaha Sacuudiga tagtay, waxay ku soo ta'asureen khitaabkii islaamiga, way soo laabmeen iyagoo sida fikirka islaamiga ah, iyaguna way keeneen khitaabka islaamiga. Marka khitaabka islaamigu ee cusubi geeskeena Africa lixdanadii buu soo galay. Laakiin khitaabkani ina soo gaadhay Geeska Afrika soo gaadhay wuxuu ahaa khitaab lasoo raray, sidaa dadku sheegayaan, oonan wadcigii Soomaaliga iyo wadcigii Jabuuti iyo wadcigii Geeska Afrika lama dhex gelin, laguma dhex abuurin.
kasoo dhex bixin,
Inuu kasoo baxay taa maaha. Eeg imika kale, Tunis oo kale, khitaabka islaamigu Masr buu uga yimid iyo Bakistan iyo Sudan yuu uga yimiday. Waxaa qaatay ninka dhada Moro iyo Rashid Alqanuushi iyo Xasabullah, rag badanoo waxaa qaatay caynkaas ahaa, Khayrudiin Tunis, rag caynkaasaa qaatay. Markay qaateen khitaabka islaamiga, inkasta iyagu sii lahaayeen rag waaweyn oo uu ka mid yahay Daahir bin Cashuur iyo culmo waaweyn oo hore ay sii jireen, laakiin way kala go'een. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacday wax cajiiba. Bahalkii baa la qaaday, Tunis baa la dhex geliyey, su'aalihii Tunis yaallay baa laga jawaabay, oo wixii ma aha yaallay caalamulislaami lagama jawaabin. Waan sheegi doonaa annaga khitaabkeenne, wixii Tunis yaallay laga jawaabay. Marka khitaabkii Rashid Qanuushi wuxuu noqday khitaab Tunisi ah oo islaami ah ayuu noqday. Khitaab wuxuu noqday Carabi ah oo islaami noqday. Laakiin annagu waxa weeyaan khitaabkeenu weli hadda waa khitaab islaami ah, maaha khitaab islaami oo Soomaaliya, maaha khitaab islaami oo Jabuutiya maaha.
Khitaab islaamiga Ethiopia maaha maanta, oo Ethiopiana maaha, waa khitaabka saas ah. Marka waxaan rabnaa taasi waan ka sheekeyna marka aan ka sheekeyna mushkilaadka. Marka goormuu inoo miday? Markaasuu inoo miday. Maraaxishu isagu soo maray waan sheegi doonaa, laakiin khitaabkan islaamiga markaa su-aashu maxay ahayd? Goormuu yimiday? Halkuu ka yimid? Haddaan odhanana khitaabka islaamiga Geeska Afrika yaalla wuxuu ka yimiday afar meelood. Wuxuu ka yimiday Masar, wuxuu ka yimiday Khaliijka, wuxuu ka yimiday Bakistan iyo Hindiya. Saddexdaas ayuu ka yimiday oo asala. Khitaab waxaa jira islaami ah oo isaguna buuraha Yamanta ka yimid. Soo waxa garatay maaha? Marka mid buuraha Yamantana ka yimid baa jira. Marka afartaa khitaabba oo wada islaami ah ayaa Geeska Afrika imika yuurara oo dhex fadhiya oo ninba si uu u fadhiya. Markaas waa ka baxay goorma iyo meeshuu ka yimid.
Khayr Allah ku siiyo sheekhaygii. Dabcan maadaama waqtigu aad ii ciilayo, su'aalaha ku dhex jira arrimaha aad hadda tilmaantay, masalan halkuu ka yimiday iyo siduu ku yimiday, waa su'aalo muhiima runtii dadku inay fahmaan. Dabcan waxaa ku jira marka in ardaydii ka baxday dalka ama dalalka maaragtay Geeska Afrika ka baxday ee tegtay ee u cilmi doonatay, aqoon doonatay bannaanka, oo bannaanka marka ahaa dalalkii ama Khaliijka ha noqdo ama maaragtay Masar ha noqdo ama Bakistan ha noqdo, ayaa soo laabmay. Afkaar bay la soo laabmeen. Marka khitaab ayagoo siday la yimaadeen, khitaabkii wuxuu isku bedelay somehow dhinac marka la fiiriyo siraac, sheekhay. Marka siraaca waxaan gelin doonaa mushkilaadka soo dhex maray khitaabka islaamiga ee Geeska Afrika. Ma odhan karnaa, sheekhaygii, in aad noo tilmaamin karto? Dabcan hadda waad carab daartay, laakiin si aan xalaqada kale uga dhigno mushkilaadka iyo maxaan ku dhahdaayey tajdiidinta iyo tanwiirinta, reformiga, waxyiga fahamkiisa sida loo fahmay, xalaqada kale saan uga dhigno, xalaqadan may noogu soo xidhi kartaa noocyaadkiisa, sheekh, noocyaadkiisa Geeska Afrika dhex fadhiya?
Horta khitaabka islaamiga marka aan leenahay dibadda laga soo waariday, kama dhigno diin baa dibadda laga soo waariday. Waa fahmi islaamka la fahmay, dadka inay fahmaan. Okay, ninka taga, maxaan ku idhaahdaa, Maraykanka tago wax ka soo bartay, isagoo cidla ama soo noqonayo, isagoo noocan ma Maraykan uu kusoo noqonaya. Ninka Ingiriiska tagaayo wuxuu kusoo noqonaya isagoo Ingiriis ku haysto, oo wuxuu ku leeyahay haddaan rabno inaan horumar gaarno, systemka Ingiriisku waa sidaayo, waa sidaayo, waa sidaayo, waa sidaayo yuu ku oranaya. Ninka Faransiiska tagay, annaka reer Jabuuti, wuxuu kugu wareerinayaa Faransiisku wuxuu leeyahay iskool dhan oo administration iyo oo cajiib oo lagu rabeeyo dadka maaragtay uu ka soo baxay Sarkozy, waxa ka soo baxay maxay oo tatatata iyo marka waxaan u baahnay inaa iskool caynkaasa la sameeyo. Waa iska tii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof kastiba meesha uu tago addoon buu u noqdaa. Nebiguna waa kii alayhi salaam, qofka maaragtay alwalaau liman actaq, qofka addoonkee ku haystee ku xoreeyey unbaa hadhow la fadhinaysaa. Anu xadiiskaa waan ka fajacay. Marka waxaan u haysan jiray inuu yahay un dhinaca qofka biniaadamkee la xoreeyo, laakiin dowladaha la xoreyna waa sida oo maaragtay reer Jabuuti oo dhan maanta oo dhan wuxuu ku leeyahay French, France, Lyon, London. Reer waqooyi iyo reer Somalilandna waxay ku leeyihin Londres iyo London iyo maxay iyo Birmingham, iyo kuwa Talyaaniguna Rome iyo bay kaga sheekeynayaan. Kuwa iminka Maraykanka iyo la qabsadeen waxay ku leeyihin Washington iyo Maraykanku wuu tagay. Kuwa iminka Canada joogna waxay dhahdaan bale Canada waxa dhex yaalla waa jib, Canadadan waa cajiib, waa inaan waxaan qaadno dhulkeena geeno. Ka Shiinaha tagana wuxuu ku leeyahay waa China, waa balaayo ka soo qaadna. Qofka bini aadamka waa miskiin hadduuna lahayn wax difaaco oo adag hadduuna lahayn. Marka inaan la odhanin wadaadada wax soo qaaday, nin walba meeshuu tagay waxbuu ka soo qaaday. Laakiin annaka marka sidee baan mawduucan u iman doonaa insha Allahu tacaala. Marka haddaan ka su-aasha aad weydiisaan u imaado waxa weeyaan.
Sheekh, kaama dhex galo, raalli noqo, khayr Allah ku siiyo. Yacla arrintaas waxay tilmaamaysaa koorsooyinka aan dhignay guurka ayaa waxaa ka mid ah tarbiyada iyo qofku meesha uu ku soo koray iyo madarasada iyo iskoolka ka soo baxay. Waxa marka isqaba labo, maxaa ku dhahdaayey, thaqaafa carabiya iyo thaqaafa latini ah. Marka waxay noo sheegeen waxyaabaha la isku qabsado waxaa ka mid a marka fasaxyada, sheekhayga, la aadayo. Waxaa laga yaabaa wiilku hadduu carabophone yahay ama gabadhu carabophone tahay ama isagu, maxaa ku dhahdaye, anglophone yahay. Dadkii hore marka family marka ka mida familiyada qaatay waxay sheegeen waxyaabaha la isku qabsan jiray marka fasaxa la aadayo. Wuxuu leeyahay isagu waxaan aadaynaa Moscow iyo, maxaa ku dhahdaayey, Roma iyo waxaan rabnaa inaan soo aragno Thaqaafaadkii hore iyo moonimoonyadii iyo iyaduna waxay leedahay, maya sheekh, anu waxaan rabaa maaragtay inaad nageysid Shaam iyo Suuriya iyo inaan tagno cumrada inaan aadno oo waa dhinacii thaqaafadii, ma aragtaa sheekh? Waa arrintaad hadda sheegaysid. Dabcan qolo kastaba meeshay tagto bay la soo noqotaa waxay sidato. Jazaaka Allahu khayr, tafadal sheekh, ku soco.
Jazaaka Allah khayr. Marka haddaan eegno khitaabkan Geeska Afrika yaalla ee dadkeenu ay haystaan, muxuu la gaar yahay? Khasaa'istiisu maxay tahay? Ilaa tii kale waan sheegnay.
Nacam.
Anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay khitaab inficaali ah. Khitaab inficaalku waa maxay? Khitaab ficliya maaha, anagu maan samayn, wuu nagu dhex samaysmay, waana lagu dhex abuuray, wuu nagu dhex abuurmay, kadibna uu naga soo dhex booday. Marka khitaabka koobaadi waxa weeyaan waa inficaali, waa lagu eedaamaan umalinayaa khitaab inficaaliya. Taqabal Allahu minka, iska saan iska cun dadku waxba leh.
Wax yar baa noo haray sheekh.
Okay.
10 daqiiqa waan kusoo xidhanayna, 10 daqiiqa noo dhib.
Okay, khitaab inficaaliya weeyaan, waa khitaab yani waxaan ujeedaa waa timirta iyo iska kaba, yani waa khitaab inficaali ah. Marka inficaalku waxa weeyaan waa khitaab matalan ninka maaragtay tabliiqiga ka soo qaad, Soomaaliga amba Canfariga Geeska Afrika jooga amba Xabashiga Oromada ah, wuxuu egyahay Bakistani, khitaabkiisuna wuxuu egyahay sida Bakistaanta, لأن khitaabkan tabliiqa waan ka sheekeyn doonaaye waa khitaab ka jawaabay mashaakil ruuxiya oo yaalay shibhul qaar alhindiya.
Halkaa ku jira ha.
Okay, laakiin markuu caalamiyoobay wuxuu caalamiyeeyey khitaabkii Hindida ayuu caalamiyey. Waad garatay ma khitaabkii meesha ku fiicnaa ee ruuxaaniga ee miskiin miskiinka yar ahaayee maaragtay meel muslimiinta lagaga badan yahay oo maaragtay muqaawamo la qaadi karinoo wax badan baan ka sheegay doonaa. Waa khitaab, waa inficaali. Ninkan oo salafiga ana khitaabkii salafiyada ka socotay wuxuu noqday namati, namad buu noqday, namad saas oo kale oo ciroodii buu qaadanaya oo markuu jawaabayo wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ku weydiiyey su-aasha ka jawaab ma'juuran maqfuuran laka, hadal yaroo iyagoo ay xafidaan oo iska yara caynkaasa. Haddaad sidaa u hadli weydid sheekh ma tihin. Soo cajiib soo maaha? Ninka oo maaragtay khitaabkan islaamiga oo wasatiga oo ikhwaaniga qaatayna waxa weeyaan shakligii buu ka qaatay oo kama qaadan cumqiga. Wuxuu ku leeyahay maaragtay islaamku waa diin shaamil, diin shaamil weeyaan. Kayf siduu yahay kama jawaabayo, waa diin cadiima, waa diin shaamila. Waad maqlaysaa shaamil cadiim shaamil cadiim. Hay gal dee shaamil cadiimka gudaha u soco. Problemka jaadka muxuu ka qabanaya? Problemka muxuu ka qabanaya? Maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya dagaaladii iyo qabyaaladda muxuu ka qabanayaayo? Waxa soolisino soo bandhiga maaragtay, maaha inaad ka sheekayso cadiim shaamil cadiim shaamil cadiim shaamil 30 sano 40 sano dacquur baa ka gaadhay. Marka dhaadhaca marka adi arrimuhu waa sidaas. Marka waa inficaali. Soo inma fahminta koowaad. Arrinta labaad waxa weeyaan waa islaam wacdi ah, waa wacdi, waa islaam hadal ah, wax qoran male maaragtay. Waa islaam la hadlaya dabaqad mucayana, dadku markay dhexda yihiin. Wuxuu la hadlayaa mutacalimiinta wixii kalabiyo tobnaad gaadhay ama jaamacadda bilowga gaadhay ama wixii ka hooseeya ayuu la hadlaya. Khitaab wacdi ah, khitaab la hadlaya mufakiriinta. Ama eg Masar waxaa jirtay lixdanadii toddobaatanadii taxaddi baa yaalay. Waxaa yaalay taxaddi ah in islaamka laga tago oo wax kale la qaato. Taxaddigaa culummadii way ka jawaabeen, si xoogay uga jawaabeen. Muxuu keenay taxaddigaa? Raggii ugu caqli badnaa Masar ayaa diinta kusoo noqday. Ninka la dhahdo Cabdulwahab Albasiiri, yani caqliga intaa leeg, dood baa lala galay cilmi ah, waa la qanciyey. Waxaa ka mid a Fahmi Huweydi, waxaa ka mid a Maxamed Camaara. Raggan ma ahayn wadaaddo waxan. Waxaa ka mid a Caadil nin la odhanayo xisbiga Alcamal xakumi jiray. Rag waaweyn oo maanta khubara ah. Waxaa ka mid a Sayfudiin la dhahdo iminka Turkiga joogo, ustaad fi lculuum siyaasiya. Waxaa ka mid a Doctor Hiba Ra'uuf, gabadh la dhahdo ustaad fi lculuum siyaasiya. Waxaas oo dhani dhalinyaro waxay ahaayeen waxaan war wahaynba, laakiin madaxoogaa la qanciya. Marka khitaabka koor uma qaadno, khitaabkeenu dhexdu yaala, waa wacdi. Dadka wuxuu la hadlayaa on caadiga ah, dadka caadiga la hadlaya, dadka qeyr caadiga ah. Islaamkana waxaa loo baahan in lagu qanciyo dadka caadiga iyo dadka qeyr caadigaaba. Marka anagu taas baan wacdiga, jaanibka wacdiga, jaanibka cumqiga fikriga uu naga maqan yahay. Khitaabkeenu waa taqliidi, waa traditional. Inta badan khitaabka Geeska Afrika yaalla waa traditional. Mar wuxuu qaadanayaa alla jamaaca yaa cirkaa mari, mar dacwatu yaa qowm baa cirkaa mari, wixii meel ka jiraba, mar jihaad baa la xambaariyo seefaha la qaadanayo oo cirkaabay mari, mar maaragtay waxaa cirkaa mari, maxaan ku dha, waa taqliid. Wixii kolba moodada socota unbaa la kori wax maaragtay. Taasina waa mushkilad weeyaan. Marka khitaabkeenu waa khitaab juz'i, waa qayb qayb, nin walba meel buu koray dhag gacanta ku dhigay. Laakiin islaamkii shaamilka ahaayoo ajwiba shaamil bixinaya ma jiro. Khitaabkeenna waxaa ka maqan jaanibka fikriga ah.
Lianna dhallinyaradeennu waxay u baahan yihiin maanta autism, ilaah diidka inaan ka jawaabno. Waxaa bilaabay oo dareen fiican ka bixiyey beryahan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waan ka helay saddex muxaadaro uu galay, miduu Soomaaliya ka galay iyo miduu ka galay Yurub iyo mid kaloo madhoweyta uu galayay. Yani waa muxaadaraat bilxaq walxaqu yuqaal, si cilmiga uu soo baaray oo ilaa iyo jawaabihii hore ilaa jawaabaha iminka la bixiyay. Yani dadkeenna ma ogo inay daahira ilxaadiya jirto, inay dhalinyaradu ilxaad ay galeen, inuu ilaah ma jiro la galay ma ogo. Waxaan la ogeyn daahiro kale la ogeyn inay jiraan dhalinyaro badan oo kristanismi noqotay oo gaaloobay.
Aad.
Keenu ma ogo. Waxaan la ogeyn daahiro kaleeto oo calmanatul islaam, islaamka in la cilmaaniyey wada. Waxaasoo dhan Soomaaliya fadhiyaan. Maxaa dee looguma jawaabaya caatifo? Ilaahay ka baq, diinta ka baq, jannadaa jirta, cadaab baa jirta, waa dhagarta buu ila dood buu ku leeyahay. Depa dialogue. Marka qadiyadda fikriga ana khitaabkeenna uu ka maqan yahay. Khitaabkeenna Geeska Afrika waxaa ku badan ruduudda, isradista. Hebel uu gaaloobay, hebel jahannamu tagi, hebel hebel fataawa, oo khitaab fataawa fataawiya. Markaas intaasi waa mid waa khasaa'ista uu leeyahay. Ashkaasha noocyada uu yahay waxaan kugu soo koobayaa iyada afar amba shanba ka dhig anoo ka baxaya. Khitaab waa ruuxi, diskuur dhani waa ruuxi, waa khitaab ruuxi una, waa khitaabka tabliiqa, waa khitaabka bacdu culamaa asuufiya, waa ruuxi. Laabtaa bay la hadlayaan, Ilaahay baa daar ah, Ilaahay baa naafica, Ilaahay baa jannada, Ilaahay baa cadaabta. Waa la markuu qofku miskiinka ka baxo su'aalaha u imanaya Ilaahay baa garanaya uga jawaabi doona. Laakiin alxamdulilah jaanibkaabay ka shaqeeyaan. Waa khitaab ruuxi. Waa marka dambe aan ku sheegna. Khitaabka labaad waa khitaab caqadi fiqhi, waa khitaabka salafiyada, waa khitaab caqadi, maxaan ku idhi fiqhi, caqadi buu ka sheekeynayaa oo wuxuu leeyahay waxaasi waa lagu gaaloobaa, waxa waa shirki, waa shirkul akbar, waa shirkul asqar, waxa iyo jawaabtu wuxuu ka bixinaya fiqiga, xalaal iyo xaaraan iyo intaas. Bal furo culummada maanta oo idaacad kasi dhegeyso, labadaa maqlaysa. Khitaabka saddexaad waa maxay? Waa khitaab cilmi. Iskoolaa la furayaa, dowlad baa la sameynayaa, dadka ha la baro buluuqulmaraamkii, ha la xafidsiiyo axaadiistii, qur-aankii ha la xafidsiiyo, ha la sameeyo khasanado maaragtay dadka cilmiga ha lagu guro. Iyadna waa khitaabkaasina waa mid jira. Khitaabka afaraadi waa khitaab fikri, waa khitaab fikri caama, maaha khaas, waa khitaab fikri caam ah. Kaasina Soomaalida iyo Geeska Afrika uu ka jiraa, iyo maaragtay Jabuuti iyo Ethiopia iyo dhulko dhan uu ka jiraa. Khitaabka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan waa khitaab islaami laa lowna lahu, waa khitaab hadlo uun laakiin midab ma leh, waa khitaab cadami ah, waa khitaabka Shabaab uu sidoo kale. Muxuu yahay kaasi? Waa khitaab mowt, waa khitaab dhimasho ah, Ilaahay naga badbaadiye. Khitaabu takfiir, dadka gaalaynaya, waa cadami, midab ma leh. Waa khitaabka waxaa ka mid ah matalan qof kale, aniga unba xaqiya, ana aljamaaca, anaa jamaacadii nebiga ka hadhaya, ana alxisbu, xisbiga badbaadaya aakhira waa aniga, ana alfirqa naajiya, qolada badbaadaysa waa aniga, antum kullukum, antum kullukum ma yidhahdaane, waxay dhahdaan kullu maa cadana fi nnaar. Dalaalkuba fiican yahay, fi nnaar bay kuleeyihin, naartaad gelaysi. Waxyaalada xadiiska bay soo daliishadaan aad layskugu hayo, saraqat yahuudu intaa 71, nasaaradu ummadana saxatan. Xadiiska waa xadiis ishkaaliyad sameeyey, waa xadiis abuuray khilaaf. Dadku waa inay gartaan, xataa culamaa ulislaam in badan baa tiri xadiisku waa daciif, in badan baa tiri xadiisku waxbaa ku jira, in badan baa tiri xataa xadiiska maaragtay gudihiisa waa in la galo. Yani ka ugu dhow wuxuu yidhi war xadiiskani ummadda islaamku u caayey, gaaladii wuxuu yidhi yuhuudii 71, kiristankii 72, muslimiintana 73. Markaa muslimiintii Ilaahay iyo nebigu yidhahdeen waa ummadda ugu khayr badan iyo ah ummadda ugu shar badan, oo yahuud iyo nasaare ka shar badan. Soo cajiib maaha? Ummaddan marxuumad ah, ummaddan maaragtay Ilaahay jecel yahay, ummaddani ah milixdii ugu dambaysay dhulka fadhiday ya oo ummaddani laa laysa amru kadalik, amarku saas maaha. Marka waa ina arrimaha xadiiskaana mar baa isla taagayna, aad baan baryahan u akriya xadiiskaa iyo waxay culimadu ka yidhahdeen qadiiman wa xadiisan. Marka waxaan uga jeedaa wax weeyaan khitaabka iminka noocyadiisu waa kuwa meesha inoo yaalla. Khitaab maaragtay qolo walbana khitaab bay leedahay. Markuu qofku halkaa soo fadhiistaad ka fahmaysaa, markuu kula hadlayo waxaad garanaysaa khitaabkani waayo waa reerkaas. Sidaad u garanaysid hebel waayo, Soomaali waxay tirahdaa hebel hebel waayo waa reerka, ilaan waa baxsoociba meel baa lagu soocaya, waxa lagu leeyahay Labadeena imika isla hadlaysaa la doondoon, waxay odhan doonaan, "Hey, war waa reerkaaye," baa lagu oran garan. Waa inaan meel shaabad baa jirta dhag qofka lagu siiyo. Xaggana khitaabka islaamiguna shaabaduu leeyahay. Marka anu shantaa shaabadood baan kuu siin lahaa ee Geeska Afrika yaalla weyaan, oo caalamkana ka kala yimiday oo iminkana yaalla, oo qofka yidhaahda kuwaasi khitaabkaasi baan maaragtay wax jira maaha, been buu sheegaya. Qofka yidhahda khitaabkan waa in la tirtirana ma karayo. Marka maxaa la rabaa? Khitaabkan jira sidee baa loo idaarayn karaa? Sidee buu u noqon karaa khitaab wada shaqeeya, khitaab isfahma, khitaab maaragtay sideen u samayn karnaa khitaab aan leenahay anakuna hataa aan ka hadli doono, khitaab intaan ka faa'iidaysana caalamka waxa yaalla, war mid aan leenahay saas macnaa. Maalintaas waxaan maqlaya nin siyaasi oo Soomaali oo leh, waxaan way noo yimaadeen, han celino wixii nin hore aan soo ceshano. Taariikhdu joojinaya. War waxa horena waa lagu keenay, tanna waa lagu keenay, adigu taadii samee adoo ka faa'iidaysanaya waxa dhan. Iminka khitaabka Turkiga ka jiro kale, Turkigu muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa khitaab islaami Turki. Waxaa laga samaynayaa khitaab islaami oo Turki ah, Turkish, waddanka Turkiga lagu dhex samaynayaa, waa la karinayaa. Marka adigu waxaa laga rabaa waxaaga samayso. Waxaa tahay nin meel deganay, ma cidlada fadhidaa? Marka aniga waxaan la yaabaa waxa weeyaan, wixii nii hore wax hore lagu laamaya ma jiro, taariikhda waa la soo dhaafay. Waxaasi qasabna kuguma aha, Ilaahayna kuma weydiinayo mar Ibnu Taymiya raacday mise Ashcari baa raacday. Dadkii lagu kadeediye maaha, labaduba waa iska sax, laakiin adiga ha oranin qofka Ibnu Taymiya raacaa badbaadiya, ka Ashcari raacayna naartuu galaya, ka Madrid raacayna naartuu galaya. Intuba waa Ahlu Sunna weeyaan. Marka wallahu tacaala aclaa waclam.
Jazaak Allahu khayran sheekhaygii. Waa niqaash yacni runtii muntaha alghaaya, macaankiisa loo aan la joojin karin. Ilaahay khayra ku siiyo. Dabcan waan sheegi doonaaye xalaqada soo socota waxaan ku dari doonaa, hadday no fursad aan helno, khitaabyadan kala duwan maxay soo ziyaadiyeen sheekhaygii. Masalan khitaabka maxaan ku dhahdaye salafiga muxuu keenay saaxadii maxaan ku dhahdaye Soomaaliyeed? Khitaabka maxaan ku dhahdaa ikhwaaniga muxuu keenay, muxuu ku soo ziyaadiyey, muxuu xal u sameeyey mushkiladii Soomaaliga ahayd, sida khitaabka khuruujka ah ama maxaan ku dhahdaa tabliiqu uu xal ugu sameeyey mushkiladii Hindiya iyo Pakistan ka jirtay? Marka arrintaasi waa arrin runtii u baahan in la isdul taago. Arrinta kale, culummada ka soo kala jeeda tayaaraadkaa kala duwan ama khitaabaadkaa kala duwan ma wada shaqayn karaan? Iyada laftigeedu waa reformiga. Ma dhici kartaa in ay soo wada fadhiistaan halkan, sheekh maaragtay salafi ah, sheekh ikhwaan ah, sheekh maxaan ku dhahdaa tabliiqi ah, oo la isku geeyo xoogga si ummadda maaragtay sare loogu qaado biidni Illahi alkariim? Marka sheekhay, aad baan kuugu mahadinayaa, walaalahayna daawanayana aad baan ugu mahadinayaa. Xalaqadda soo socota xalaqad aad u xiiso badan ayay noqon doontaa biidni Illahi alkariim. Waxaan siinayaa sheekha 30 daqiiqo uu maaragtay 30 second oo inoogu duceeyo ama inoogu soo afmeero dardaaran wixii inoo odhan lahaa caawa.
Okay, jazaaka Allah khayr walaalkay Sheekh Axmed. Maadaama aan ku jirno 10kii ugu dambaysay, 27kiina caawa aan bilownay, insha Allah habeen aad u qaaliya. Ubay ibnu Kacab wuxuu oran jiray, waan ku dhaaran karaa 27ku inuu yahay habeenkii Leylatul Qadarka. Marka nin weyn oo saxaabi oo Nebi Maxamed tarbiyadeeyey, oo ah dadkii Qur'aanka nebiga ka xambaaray oo tujinayay salaada taraawiixda muslimiinta tujinayay, oo Cumar ibnu Khataab uu ka dhigay imaamkii muslimiinta markii uu dadka kusoo kulmiyey, ninka cadiimka ah wuxuu yidhi, waan ku dhaaran karaa inay caawa tahay habeenka 27 Leylatul Qadri. Aan ka faa'iidaysano. Marka arrintaasi waa muhiim, habeen kasta inaan ka faa'iidaysano, caawana si gaara aan uga faa'iidaysano, aan ducaysano insha Allah. Arrinta labaad waxaan oran lahaa, maalinta soo socota sheekhu inoo sheegay Khamiista ah waa su'aalo. Su'aalahaasi soo qabta cajilad oo sheekha usoo dira, haddaad doontiin soo qora, haddaad doontiinna marka aan ku jirno waa soo isaga sheekha bay ni barwaaqayn doona insha Allah. Waana muhiim maalintaasi. Wixii su'aal ay ku saabsan ciidda ama ku saabsan sideen corona u tukanaa maanta ciidda, maxaan yeelaa mashaakilkeena iyo waxaan ka hadlayno wixii ku xidh oo dhan waa soo weydiin karaysa insha Allahu tacaala. Ugu dambayn waxaan oran lahaa, waxaan rabnaa inaan madaxeenna xoreyno. Alxamdulilah, qof xora unbaa adduunka maanta wax qaban karaa. Qof la haysti iyo waxba ma qaban karo. Qofkii doonay ha ku haysto. Ciyaalka aan dhalay waxaan ku dhahdaa, waani dhalay laakiin nima haysto, waani dhalay laakiin nima haysto. Ininkuna waxaad tihiin ciyaalkeygii, xor baa u tihiin waxa aad aaminaysiin oon ahayn Islaamka wixii aan isku waafaqsannahay, kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka kuma kala tagayno, laakiin waxay kaleetoo dhan waxaad tihiin dad xora.
Waxaad doontiin baad aaminaysiin, ani waa iga soo horjeesan karaysiin, ani waad waafaqi karaysiin, waan saaxiibi karnaa xagga fikirka, waan ku kala tagi karnaa xagga aragtida, laakiin waxaa muhiima inaan isku waafaqno waxyaalada culculus ee nolosheenna. Saasaa maaragtay inoo dhaxaysaan kuna ciyaalka aan dhalay. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajeynaa Ramadaanka inuu naga aqbalo. Ya rabbi taqabal mina salaata wasiyaama walqiyaama walqucuuda walrukuuca والسجود وسائر صالح الأعمال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. وأن إيد دعينا يا إنكم إيد دعية شيخ الجواهرنا ودعية وشيخ دلالية وداعية qoyskana barwaaqeeya insha Allah. Jazakum Allah khayr, wasala ala Maxamed wala wasallam.
ما شاء الله، اللهم امين. إلهي noo aqbalo ducadaada sheekhaygii, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay ha ku barakeeyo. Walaalaha ina daawanayay ee muddada saacadda iyo wax la jiro inala socdayna, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Hameenka khamiistaan isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sheekheenana Ilaahay cumriga ha u dheereeyo, cilmiga ha u siyaadiyo, caafimaadka ha u xoojiyo, risiqa ha u waasiciyo, gurigiisana Allah barakeeyo. Idinkana intaasoo dhan baan idinku ducaynayaa, annagana noo soo duceeya. Waxaan idin leenahay walaala idin jecel, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.